كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة، إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، اتقوا الله في السر والعلانية، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم. وبعد، aayad baynu maanta dul istaagi doona haddii Ilaahay idmo. Qur-aankeena taxanaha inoo socday waa aayad uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yihi: "Adduunkoo dhan haddii la isiiyo, aayaddaa kumaan bedeshayn," buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Adduunka oo idil iyo waxa adduunka dul saaran oo idil haddii la igu odhan lahaa ku bedelo aayaddaa, kuma bedeshayna, aayaddaasaan haysan lahaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Waa aayad la hadlaysa aadamaha, bani aadamka la hadlaysa. Bani aadamka dabeecad wuu iskaga leeyahayo, wuu iska sii siibtaayo, bani aadam baynu nahayo, dembi waa ina ag yaallaa, dembi waa ina ag yaallaa. Ilowgeenna iyo gaabinta aynu ka gaabinno awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mid hadlaya iyo mid dhegaysanayaba way ag taallaa, qof walba in gubtaa ag taallaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo dheeraadkiisana waxaa ka mida inuu ina asturay daahyadiisa. Ilaahay inuu inagu asturay baa ka mida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay daaha hadduu inaga faydi lahaa, inaga qaadi lahaa, iyo qof walba wuxuu sameeye la arki lahaa, qof walba wuxuu qarsado la arki lahaa, qof walba wuxuu ku hadlay dibadda ay iman lahayd, islamaynu fadhiyi lahayn, ismanaynu wacdiyi kari lahayn, waxna iskumaynu sheegi lahayn, leanna qof walba ceebtiisii baa muuqnaan lahayd. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala magacyadiisa Assitiir Ilaahay wey, Assitiir. Ilahay waxbuu asturaa subxaanahu wa tacaala. Fadligiisa iyo galladiisa iyo dheeraadkiisaba Ilaahay wuxuu noqday subxaanahu wa tacaala. War aadamaa tahayo, kullu bani aadamin khata, Nabi Maxamed baaba yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo dembi waa ina ag yaalaaye, laakiin albaab weyn baa kuu furaya buu Allah subxaanahu wa tacaala. Ya toobad la yidhaahdo, wax allaale wixii kaa siibta ha ku sii madax adeegina, ii soo noqo. Markaasuu Ilahay wuxuu yidhi aayaddan Suuratu Zumur: qul ku dha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommahayga ku tarax tegay dunuubta ay naftooda ka galeen, laa taqnatuu, ha ka quusanina, min raxmat illaahi, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina, Ilaahay albaabkiisa ha ka quusanina. Limaada? Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dunuubo idin Ilaahay waa dhaafaa. Inahu Ilaahay huwa isaga ayaa ah algafuuru, dembi dhaaf ah, annaxariiso badan weeye Allah subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa qofku markuu maqlo og yahay Ilaahay wuxuu agtiisa dembi u ka galay og yahay, meel baa damqanaysa qofka mu'minkaa, markaa meel baa damqanaysa. Wuxuu leeyahay: waxaana kulley waa geystay, Ilaahayna waa gafuuru raxiim wey. Ha alla la isku hadleeyo loo noqdana, baldatun ayibatun wa rabbun gafuur, meel Ilaahay loo noqdana Ilaahay waa yahay. Qul ku dha Nabi Maxamedow sala Allahu calayhi wasalam, yaa cibaadiya, addoommahaygi, aladiina kuwii asrafuu ku xadgudbay nafahooda dunuub ay la yimaado, laa taqnatuu, ha ka quusanina, Ilahay ha ka quusan subxaanahu wa tacaala. Meelaha uu shaydaanku aadamaha uu ka soo galo, culamadiinu waxay yidhahdeen waxaa ka mid ah qofka inay ku yidhaahdaan: maxaad u toobad keeni, beritolaad isagii kala samaynaysaa. Ha qofku intuu dembi galo ayuu toobad keenaya, dembi intuu galo. Xadiiska nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, nin baa dembi galay buu nabigu inagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu: "Ilaahu, dembi baan galay, dhaaf." Markaasuu Raxmaanku ninkii la hadlo yidhi: "Ilaa addoonkaygii dembi buu galay, Rabbi dembi dhaafay inaan ahayna waa og yahay, waa kuu dembi dhaafay." Haddana isla dembigiibuu ku dhacay addoonkii laftiisa, dembigii laftiisii. Haddana wuxuu: "Rabbow, dembi baan galay." Raxmaankaa odhanaya buu yidhi: "Addoonkaygu waa og yahay Rabbi dembi dhaafa inaan ahay, inuu dembi galayna wuu qirtay, waan kuu dembi dhaafay." Haddana mar saddexaad buu isla dembigii ku dhacayaa, isla dembigii laftiisii. Markaasuuna: "Rabbow, haddana dembaan ku dhacay, dembigayga dhaaf." Raxmaankaa odhanaya: "Addoonkaygii dembi buu galay, waana og yahay Rabbi dembiga dhaafa inaan ahay, horda waan u dembi dhaafay." Muxuu kusoo gabagabeeyey markii afaraad, markii saddexaad? Ifcal maa shi'ta, waxaad doonto samee, dembigaagii dhaafay haddaba subxaanahu wa tacaala. Meelaha marka Ibliisku inaga soo galo maxaa ka mid a? Beraad ku dhacaysaa ood isagii samaynaysaa, maxaad u toobad keenaysaa, maxaa ku cadibay, ma Ilaahay baad la ciyaaraysaa ayuu ka odhanaya, ma Ilaahay baad la ciyaaraysaa? So waxaan ileen ma joojinaysida, waad wadaysaa un ileene, iska wado. Waa meelaha uu shaydaanku qofka ikhsa yaa shaydaan dheh, acuudu billahi min ashaytaani rajiim dheh, waan ku dhacayo, haddana Ilaahay baa albaabka ii furo, waan toobad keeniyo. Haddana haddaad mar kale aad isimbiriirixisid, haddana waan toobad keeniyo, Ilaahay ka quusan maayo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaahi ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Marka noqoshada Ilaahay loo noqonayo, albaabkaa furani, qofka bini aadamka himilo ayay geerinaysaa. Nebigu wuxuu ku sheegay xadiiskii dheeraaye Saxiix Muslim ku jiray, Abu Dhar uu soo warinayey, Abu Dharina Nebi Maxamed ka warinaya sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamedna Ilaahay ka warinaya subxaanahu wa tacaala. Xadiidkii qudsigee dheeraa wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoommahaygiyo.
Ee kelmaddu Ilaahay ku furfuranayo. Aayaddana muxuu yidhi? Qul yaa cibaadii. Ilmahaaga markaad magaciisa ugu yeedhid iyo marka aad tidhaahid aabbo, labadaa kelmood ilmaha waa ku kala duwan tahay. Ilmahaaga waryaa markaad u yeedhid iyo markaad Axmedow marka aad tidhaahid, aabbo marka aad tidhaahid, ilmaha qalbigiisa dareen, laba dareen oo kala duwan ayaa maxay toligelahaya. Ilaahay muxuu inoogu yidhi marka aayaddana? Wuxuu inoogu yeedhay addoommahaygiyo buu inoogu yeedhay, sidii inuu ina soo dhaweysanayo, kalgacayl inoo hayo oo kale inoogu yeedhay, si aynu ugu dabacsanaano, inaguna aynu nidhaahna hee Rabbiyow, isna markuu inagu yidhahdo addoommahaygiyo, markuu isna yidhaahdo. Xadiiskana nebigu isla aayaddaasuu raacay. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, xadiidka qudsigo Ilaahay warinayo: yaa cibaadii, addoommahaygiyo, inakum tukhti'uuna bileyli wannahaar. Waa idin garanayaa, hadh iyo habeenba, hadh iyo habeenba dembi baa agtiina yaalla. Ogaada, wa ana akfiru dunuuba jamiica, ana dembi oo dhan waan dhaafaa buu yidhi. Ogaada addoommahaygiyo, ee maxay sameeya? Fastakfiruunii akfir lakum. Haddaba dembi dhaaf i weydiista, anaa dembigiina dhaafi doono buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa addoonahaygo, yaa cibaadii, addoommahaygiyow, inakum lan tabluguu durii fataduruunii. Waxaad doontaan dembi samee, wax dhibood ii geysanaysaa malaan. Boqortooyadeeda dhaawici maysid, mulkigeyga dhimi maysid, kartideeda wiiqi maysid, qudradeeda wax u gaadhsiin maysid, ciidamadeeda jebin maysid, isoo gaari maysid. Allaala waxaad samayso adunbuu agtaadu dembiga adigunbuu yaallaa. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, lan tabluguu duri, walla inaydaan dhib inaydaan ii geysanaynin. Ha ku dadaalin, hana isku dayna, dhib ii geysan maysaan. Walan tabluguu nafci, waxna itari maysaan. Oo salaadiinan iyo soonkiinan iyo cibaadadiinan iyo salaadihiinan iyo sadaqadiinan iyo aad samaynaysaan idinkay dan idiin tahay. Aniga wax allaala waxaan dan ku qabaa haba yaraatee ma jirto. Ana alghaniyu. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, wallahu huwa alghaniyu alxamiid. In yasha yudhibkum wayaأti bikhalqin jadiid wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Hamoodin fooda dhulka markaad dhigtid ee aad rukuucaysid, ee sujuudaysid, ee soomaysid, hamoodin Ilaahay khasnadiisa inaad buuxinaysid, hamoodin Ilaahay inaad wax taraysid. Xaasha lilah. Atat isamaawaatu waxuqa lahaa an taita, fawallaahi maa fiiha mawdicu arbacati asaabicin ila wafiiha malakun saajid. منذ خلق الله السماوات والأرض يقول سبوح قدوس رب الملائكة والروح ربنا ما عبدناك حق عبادتك. النبي صلى الله عليه وسلم cirka buu nebigu yidhi, culays buu cirku la ciirciirayaa buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Maalintuu Ilaahay cirkee dhulka Ilaahay abuuray, afar far meel la dhigo cirka kama madhna ilaa malak malaa'igta Ilaahay ka midii uu sujuudsay fooda dhulka ku haya cirka. Waa maalintuu Ilaahay dhulka abuuray, weligii fooda kama qaadin malakaas. Saddexdaa kelmadood bay ku celceliyaan malaa'igtaas: subuuxun quduus, xumaanoo idin rabbow ka sugno, sarreeyaa tahay, subxaana, maa cabadnaaka xaqa cibaada. Hadda wax kale malakaasi maya, waa sujuudsan yahay ilaa yowma alqiyaama. Maalinta suurka la afuufo ayuu malakaasi fooda dhulka ka qaadaya. Maalintuu Ilaahay cir yar u abuurayna malakaasi waa sujuudsan yahay. Haddana muxuu ku celcelinayaa? Raxmaanow sarreeyo, cibaadadaad u qalantay kamaan soo bixin. Intaasuu Ilaahay leeyahay subxaanahu, intaasuu addoomuu leeyahay, ciidankaasuu Ilaahay leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaad yaa cibaadii, addoommahaygo, dhibaato ii geysan maysaan oo idhibi maysaan. Addoomma waxaad cibaado la timaadaan anigu kaydaan leeyaho aan ku ridanaya malo i anfici maysaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiyo, low anna awalakum wa aakhirakum, kiina idinku horreeyey iyo ka idinku dambeeya, insi iyo jinnigiin oo dhan haddaad isku darsataan ood gebigiinuba awliyada Ilaahay kiina idinku cabsida badan aad wada noqotaan, ciz iyo sharaf aan leeyahay ii kordhin maysaan. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyo, ka hore iyo ka dambe, insi iyo jinni haddaad isku biirtaan ood gebigiinu aad noqotaan kiina ugu gaalnimada xun, wax sharafoon leeyahay iyo maqaam aan leeyahood iga dhimaysaan ma leh. Yaa cibaadii, addoommahaygiiyow, low anna awalakum wa aakhirakum, gebigiin haddaad isku tagtaan, insi iyo jinni haddaad iswada beegataan oo meel ban ah iskugu timaadaan oo mid walba wuxuu doono uu iweydiistoon siiyo, agtayda waxa yaalla iyo khasnadeeda waxba ka dhimi maayo. Irbad aad badgelisay baddaasi, irbaddaasi badda intay ka qaadato mooyaane, mulkigaygu wuu buuxaa, khasaa'inteyduna wuu buuxdaa, idiimana baahnin ina aadanow. Yaa cibaadii, addoommahaygiyow, gebagabadii marka haddaba, innamaa hiya acmaalukum, waxay naga dhexeeyaa buu aniga idinka acmaashiinun baan qorayaa. Inamaa hiya acmaalukum, inamaa hiya acmaalukum uxsiihaa lakum, waana idiin tira koobaya acmaashiina anigu. Markaad yowma alqiyaama ii timaadaan, faman wajada khayran, gacanta midigka ku qaata kitaabkiisow, falyaxmad Ilahay ha u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala.
Waman wajada gayra dalika, gacan bidixkii ku qaata ama isagoo sii jeeda kitaabkiisa loo dhiibow, falaa yaluumanna ilaa nafsah, naftiisa maahee wax kale yaanu eedsanin buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacaala. Baabu tooba waa inoo furan yahay, Ilaahay yaynanu ka quusan, inaaba iyo tooba Ilaahay haynuugu noqono. Ilaahay agtiisa dembi ka weyn oo shirki ka weyn Ilaahay agtiisa ma jiro. Shirkigana ciddii ka toobad keenta Ilaahay waa aqbalaa, qofkii ku dhintay maxay tole mooyaane.